In badan waxaa arki doontaan ama aa aragteen marka meelaha aasaska oo kale, marka meydka albaabka laga sii saaraayo ee dadka dareenkoodu si ay u kala dareen jilicsan yihiin dareenkoodu kaco, waxaad arkaysaa dumar badan oo caafimaad qabay oo daadanaya, dumar badan oo caafimaad qabay oo mar allaaliya marka xaaladdaa argagaxa leh ee murugada leh, qofkiioo gurigiisii laga soo saarayo oo naxash la saaray oo la rabo in qabri lagu soo rido, aqalkiisii uu sharxadayna laga dhex saarayo, dad badani dareenkoodu wuu kacaa, deedna way daataan. Wax kale ma daadinayaana dareenkooda fasacaas. Haddii markaa nasiibkooda aanay wax u hoos raacin waa shay, haddii kalena waxba u hoos raacay oo ka faa'iidaysanaya. Dhibaarman dhan oo shayaadiin ah baa waxay u diyaar yihiin qofku markuu naxo inay ka faa'iidaystaan, qofku markuu argagaxuun inay ka faa'iidaystaan. Masalo kaloo saddexaad baa jirta. Qofku hadduu si xaddhaafa u farxo, si khayra caadi hadduu qofku u farxo oo aanu adkaarta Ilaahay ama sujuudu shukri, marka nebiga laga farxiyo calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Yaqacu sujuudan lishukr, sujuudu shukri buu samayn jiray. Innaguna maxaynu samaynaa? Sacabkaynu tugnaa, waa boodboodnaa, waa boodboodnaa. Markaasaa mashaakil fara badani ay ka yimaadaan. Xaaladaha farxadda khayra caadiga ah haddaan adkaarta Ilaahay la laasimin, in badan haddaa u fiirsataan aroosyada aan shareecada islaamka lagu binaynin, inta badan mashaakil bay dumarkaasu kala soo noqdaan. Marka meesha cisyaankaasi farxadda khayra caadiga ka dhacdo ee aan Ilaahay lagu xusaynin. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, hadday ummadi meel isugu timaado oo aanay mar keliya nebiga ku salliin calayhi salaatu wasalaam, aanay mar keliya Ilaahay isxasuusinin, markay meeshaa ku kala dhaqaaqaan qof walba waxaa la rafiiqaya qarmuun aad mooddo dameer bakhtiyey, jiifata ximaarin, oo bini'aadmigu baan urinayne makhluuqaadka kaloo dhani jiifadaa way urinayaan. Fadhigaa waxay kala kacayaan sidii wax loo shiday uunsi qarmuun oo kale oo jiifata ximaarin oo kale ah. Mar kale wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, mar haddii meel la isugu yimaado aan Ilaahay lagu xasuusanaynin, marka la kala dareero takuunu tiratan yowma alqiyaama. Fadhiga halkaa lagu kala dareeray maalinta qiyaamaha qoomamiya ciil bay noqon doontaa iyo wax laga murugoodo. Marka had iyo jeer meelaha farxadda ah qofka muslimkiihi inuu tanshankiisa kontaroolo weeye, oo hadduu farxo Allahu akbar uu yidhaahdo, subxaana Allaahi uu yidhaahdo, sujuudu shukr uu la yimaado, waxaasoo dhani xisni bay u noqonayaan. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Saddexdaasi waa mubtilaat taxsiin baa laydhaa. Xisnigii aad soo xidhatay ama ducooyinkii aad soo akhrisatay ama qalabkaagii dagaalka eed soo xidhatay bay yacni ka dhigayaan wax aan maxaanku idhaahdaa awood badan lahayn. Isla markaaba inaad dib u cusboonaysiiso ayaa lagaa rabaa. Taasi waxa weeyaan mubtilaat ataxsiin. Markaad adigu ducadii saaka soo akhrisatay haddii waxuun iska kaa bedeleen intaad suuqa joogto iska kaa bedelayaane, mar walba waa inaad dikrigii Ilaahay mar walba dib u soo celisaa. Waa dardaaran weeye. Ha isku hallaynin kaad saaka soo akhrisatay haddii dareenkaagii isbedelay. Caalim ahaw, caamay ahaw, waxaa doonto ahaw, dareenkaagaad isbedel waa laga faa'iidaysan karaa. Masalada kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, xisnigan aan akhristay anigoon cadhoonin, aniga oo aan argagixin oo nixin, aniga oo aan farxad khayra caadi igu imanin, ma dhici kartaa inuu haddana waxba ii tari waayo? Xisnigan aan isku xidhay inuu waxba ii tari waayo ma dhici kartaa? Maxaase sababaya inuu xisnigii waxba ii tari waayo? Asbaab baa jirta, mawaanic baa jirta inuu xisnigaagii awood yeelan waayo. Sabab adiga kaa imanaysa baa jirta. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abaa Hurayra uu warinayo, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba faina allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin gaafilin laahin. Faina allaha laa yaqbalu ducaa'a Min qalbin ghaafilin laahin. Markaan xisniga akhrisanaysay ama ducooyinka akhrisanaysay, afkuunbaad ka lahayday, qalbigaagu mama soo jeedin. Qof baad iskala sheekaysanaysay ama muraad kale aad iska wadataa, haddana waxbaan aqriya, waxbaan ducaan isku aqriya baad leedahay. Axadka aad la koodayso ee aad wax weydiisanaysana waa Rabbi. Bilaahi calayk, adigoo qof kuu baahani kuu yimi oo uu rabo inuu muraad uu leeyahay kuu sheegto, uu haddana iska lacaabayo, meelaha iska ordayo, dalabkiina isagoo iska sii jeedo, iska cayaaraya, mar walba uu adiga ku soo jeedinayo, hebelow hee, haddana iska cayaaro, hebelow hee, haddana iska cayaaro, intee in la eg baad wax la qaban lahayd? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa la rabaa in tanshankaagu soo jeedo. Marka aad ducaysanayso ee aad xisniga akhrisanayso, waa inaad qalbigaaga toos Ilaahay u qaabilsiisaa. Qalbi laahiya oo dareenkiisu kala dhiman yahay haddaad wax ku baadi doonto, nin naftii yacnii aan qiimaynaynin axadkuu hortaagan yahay wax weydiisanayaad noqonaysaa. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Jawaabu lkaafi, ducadu min aqwa alasbaab, ducadu waa waxyaalaha ugu xooga badan le Ilaahay qofka ku badbaadiyo, walaakin qad takhtalif atharuhu canhu, qad yatakhallafu atharuhu canhu. Waxaa suurtagal ah raadkii ducadaadu inay dib u dhacdo, raadkii ducadii aad ducaysatay inay dib u dhacdaa suurtagala, sababta oo ah imaa liducfin fii nafsih, qofkan ducaysanaya ayaan yaqiin badanba lahayn. Wadaad baan ka maqlayo, waan iska akhrisanayaa inuu iska yidhaahdo oo aanu yaqiintaba qalbigiisa. Waa sida markuu nabigeenu ka warramayo cadaabulqabriga, ninkii maxaanku idhaha labada malag ay weydiinayeen, ninkan ma taqaanaa? Markaasuu haa haa odhanayaa. Miyaanu Nebi Moxamed ahayn? Dadkuun baan ka maqli jiray oo waan iska odhan jiray, dadkuun baan ka maqli jirayoo anna waan iska odhan jiray, wax niyada igama ahayn. Marka wuxuu ku miithaalay sheekhu, ducadan aad akhrisanaysaa waxay ka dhigan tahay waran. Warankuna wuxuu u baahan yahay cudud laxaad loo tuurta, asaacid alqawiy ayay u baahan tahay warankan cid tuurta. Haddii ilmo yar oo laba jira waran ka xoog weyn aad u dhiibto oo aad tidhaa tuur, miyuu qaadi karaa? Intuuse gaadhsiin karaa? Muxuu nabar geysan karaa? Haddii naftaaduba aanay iimaankeedu qawi ahayn, warankanaad tuurayseed ku dagaalgelaysaa meel fog ma gaadhayo, macno weynama samaynayo. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka ahi inuu iimaankiisa dhiso. Aliimaanu yaziidu wayanqus. Haddii markaa qofka iimaankiisuba uu daciif yahay, waxaa dhacaysa inaanay raad badan waxani aanay samaynaynin oo ducadaadii aanay maqbuul noqonaynin, saa gacantaad ku tuuraysa iyo muruqaad ku tuuraysaan xoog badan lahayn. Waxaa lagama maarmaan ah marka aad ducaysanayso ee aad Ilaahay la koodayso eed rabbigaaga wax weydiisanayso in ducadaadu ikhlaas noqoto, ducadaadu ikhlaas inay noqoto oo aanad Ilaahay waxaad ku lamaanaysaa aanay jirin. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku fillayn? Ilaahay waxba laguma lamaaneeyo. Markaad Ilaahay baryayso wax lagu lamaaneeyaa waa mamnuuc. Ilaah iyo Sheekh hebelow iyo Ilaah iyo Awsamirow iyo Ilaah iyo sheekhii kalow, waxaasoo dhani waxba kuu tari maayaan. Cinda adducaa, allihii khaaliqa ahaa ee uur hooye kugu barbaariyey, saddex mugdi hoostood kugu nafaqaynayay, markaad baryayso cidna ha ku lamaanaynin. Waa inaad ducaa khaalisatan lilaahi tabaaraka wa tacaala inaad Ilaahay ula timaado. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ducada khaalis loo baryo wuu aqbalayaa. Ilaahay ballanka kama baxo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani.
Ilaahay haddii aanu ducadeenna macno u samayn lahayn, ibarya muu yidhaahdeen. Ilaahayna laqwi kuma hadlo, Ilaahay laqwi kuma hadlo tabaaraka wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaaye, Ilaahay inama yidhaahdeen. Ee qalbigaynu ku ducaynaynaan qalbigii wax goyn karayay ahayn, qalbi khaalisa baan jirin. Ducaa waxaanad weli isu diyaarinin shakhsigii la qaadan lahaa inaad noqoto oo beerka jecli xaydha jecli haddaad ku shaqaynayso, waxaa la yidhaha hasha labada geel ogol dhexdoodu waraaba ku cunaa. Haddaad Ilaahay iyo shaydaan ka dhaxayso, maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qalbi khaalisaa la rabaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Sida aakhiro qalbiga saliimkii kuu anfacayo ayaa adduunkana qalbiga saliimkii kuu anfacaya. Haddaad Ilaahay daacad u noqoto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ballanka ka bixi maayo, laa yukhlifu almiicaad. Aayado badan baa Ilaahay taa inagu amray. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu inagu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadih wa huwa alghafuuru Alraxiim. Aayaddaa qur'aanka waxaan maraynaa maanta ka hor saa umaad dhadhamin. Aayaddaa qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaan dhaba buu ina siiyey. Walaa tadcu min duuni illaahi, Ilaahay marnaba ha raacinin ducadiisa oo Ilaahay ha la baryin maa laa yanfacuka walaa yaduruk, axad makhluuqa oo aan dhib iyo dheef midna kuu hanan karayn. Fa in facalta, haddaad sidaa yeesho, fa innaka idan min aldaalimiin, waxaad noqonaysaa daalim, waxaad Ilaahay ka baryaysaana lagu siin maayo. Wain yamsaska allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib kula maagu ku taabto dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaa kor qaadi karaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kula maagana, falaa raadda lifadlihi, Ilaahay deeqdiisa wax kaa horjoogsan karaa ma jiro. Yusiibu bihi man yashaa, Ilaahay baa u doora qofka wax siinayo. Reer maa tihiin ma Ilaahay raxmaddiisa halka uu ku shubaayo reer maa tihiin ma yidhahda bay yidhahdeen. Marka hadduu Ilaahay khayr kula maago, cid kaa hor joogsan karta ma jirto. Aayadahu aad bay u badan yihiin mowduuca ka hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Kuwa kan aad Ilaahay sokadii wax moodaysaan, iyaguba waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum, bal ha loo joogaba ee u yeedhyeedha, falyastajiibuu lakum, bal inay idin ajiibaan, in kuntum saadiqiin. Cid kalaa wax tari karta oon Ilaahay ahayn hadday runtiin tahay, bal cidda aad Ilaahay sokadii wax moodaysaan u yeedha. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Ilaahay cidaan ahayn haddaad baridaan, cadaab baad mutaysanaysaan baa Ilaahay inagu yidhi. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii Ilaahay kugu arsaaqa ikhlaas, Ilaahay mahadii baad joogtaa. Oo markii ikhlaas layna faray buu Ilaahay wuxuu ina baray inaan Ilaahay u mahadnaqno tabaaraka wa tacaala. Marka qofka muslimkiihi inuu ducada khaalis ka dhigo baa laga rabaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mowduuca aad iyo aad iyo aad buu isu dultaagay ee ducada inaad qofku uu badhax tiro oo Ilaahay kelidii baryo. Waana dardaarankii uu siinayey Cabdilaahi ibnu Cabbaas nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam ucallimuka kalimaatin, wiil yahow dhagaha ii fur, erayaanku barayaaye. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajid tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad wax baryayso Ilaahay keliya bari, haddaad gurmad rabtana Ilaahay keliya gurmad weydiiso. Baaraka allaahu fiina wa fiikum. Marka aynu rabno inaynu duco akhrisanno, taynu aroortii ku soo jarmaadayno iyo taynu galabkii ku hoyanayno, haddaynu Ilaahay rabno inuu inaga aqbalo, waxaa la inaga rabaa inaan niya khaalisa Iyo qalbi soo jeeda inaynu Ilaahay ku barino tabaaraka wa tacaala. Dadkii inagu horreeyeyna aad iyo aad bay uga sharaabeen dardaarankan: idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Waxaan ku soo khatimayaa qiso aad iyo aad u yaab badan oo in badan aan fagaarayaal ka sheegay. Ducadaas, qisadaasi waxay ahayd, waa cahdigii taabiciinta. Nin sheekhahoo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab. Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab waa caalim afarta sheekh ee Madiine wax laga weydiiyo ka mid aha. Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab caalim weyn buu ahaa, laakiin nin dan yar u ahaa, adduunyo badan ma haysa. Inta badanna dadka ahludiinka ah fakri baa la dega oo la weheshada. Nebiga nin baa u yimi, wuxuu yidhi: "Nebi Allo, waan ku jeclahay." Markaasuu yidhi: "Hadduu jacaylkaagaasi dhabkaa yahay, faqri u diyaargarow." Idaa axaba Allaahu cabdan ibtalaah. Sheekh Saalim wuxuu xaramku yimi isagoo xajka gudanaya. Markuu dawaafkiisii dhammaystay ayuu meel iska fadhiistay, Ilaahay buu la koodayaa. Sanadkaa waxaa soo xajiyey amiirkii muslimiinta wakhtigaas oo Hishaam binu Cabdilmelik la odhan jiray. Hishaam binu Cabdilmelik ayaa la odhan jiray. Waana isla soo kacaameen wakhtigii dhallinyaronimadooda, way is yaqaaneen. Hishaam binu Cabdilmelik wuu dawaafay, waa nin boqora, waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Khalqi Ilaahay baa daba aguugaya min mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Dadkii ka yimid oo fursad u la'aa baa nin walbaaba muraad yaruu leeyahay rabaa inuu ka dhammaysto, waana Kacbadii. Dadkiibuu meeluu ka gelo uu leeyahay, labayk allaahuma labaykna waa leeyahay, qaarna labayk bay ka daba leeyihiin. Waxaan xasuustaa masaajidkan weyn, jaamacan weyne Hargeysa, ayaa waxaa yimi nin la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Masaajidkan uu ku tukaday. Laba nin baa labada hareerood kaga tukanaya. Markii la sujuuday ay yidhahaan: "Boqorow, annagu salaadu maanaan soo gelin." Been ma Hargeysadan ay ka dhacday. "Boqorow, annagu salaadu maanaan soo gelin, adigaanu kuu nimidoo waanu ku shaxaadayn." Soo arki mayse. Markaa dadkaa kala qalbi fiican. Dadkan dawaafaya labayg tahayeen, qaar baa daba aguugaya. Markuu dawaafkiisii dhammaystay Hishaam binu Cabdilmelik ayaa wuxuu arkay meel halkaasa Saalim binu Cabdillaahi sheekhayoo iska fadhiyo, Qur'aankana akhrisanayo, dee caalamkanba ka baxay, caalam kaloo maxaanku rawxaaniyaada iska galay. Dadkii intuu iskaga yimi Hishaam binu Cabdilmelik ayuu sheekhii u yimi. Sheekhu caalamka mama joogo. Markuu arkay inaanu inala joogin ba iska ag fadhiistay. Markuu dikrigiisii iyo qur-aankiisii dhammaystay ayuu sheekhii indhaha kala qaaday, way isa salaameen. "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam yaa amiira almu'miniin, suma fiicni?" "Haa, maasha Allah." Laba go-oo wuxuu haystaa duugoobay sheekhu, kaba yaroo karkaran baa suxullada u sudhan. Ninkan boqorkaana ways yaqaanin, waana caalim Ilaahay yaqaano oo dee laga ducaysto. Maxaanku Saalim wuxuu idhi: "Sheekh, haa, waxaan rabaa inaan ku caawiyo, maxaad iga dalbanaysaa?" Hishaam baa odhanaya, sheekhii amiirkii baa odhanaya, boqorkii: "Maxaan kuu qabtaa maanta? Waa anigan fursad baynu isu helay." Markaasuu yidhi: "Yaa Hishaam, alam tastaxyi? Miyaanad xishoonayn? Aas'alu fii beyt illaahi ligayr illaah? Aas'alu fii beyt illaahi ligayr illaah? War halkaan jooga miyaad arkayn? Guriga aan martida u hay miyaad arkayn? Afdalu biqaaci illaahi baan joogaa, awala beytin wudica linnaas baan fadhiyaa. Yaan marti u ahay? Khaaliqaan marti u ahay. Anigoo Ilaahay ii soo siiday hadyadayda haddaan baxo oo intaan gurigaaga hadduu yimaado uu kusoo martiyo oo intaad u soo sido, maxaanku idhaahdaa, Martigelintii intuu qaato, maxaanku raha, weel yaruu qarafaystay, yaa la wax siiye, meelaha la marmaro, adna aad u soo wadaba cuntadii ka dhirgalaa, ka warran. Markaase wuxuu yidhi, waryaa, anigoo beydkii Ilaahay jooga oo Ilaahay marti u ah, gacan weynaha marti u ah, bini aadmi waxba ma weydiisto. Waxaa ku daba aguugaya haddaad wax u qabanayso oradoo u qabo. Iskaga tegey, laakiin muu quusan. Markuu sheekhii bannaanka u baxay ayuu ka daba tegey, wuu daba orday. War maxaad iga daba socotaa? Sheekh, aad baan kuu salaamay. Haye, maxaad? Waxaan rabaa daba inagan masaajid ka soo baxnaye, bal adiguna adiga yaro dayacane, inaan wax weydiiso. Markaasuu ku yidhi, amin xaali dunya am min xaali alaakhira? Ma xaalad adduunyaan wax kaa weydiistaa mise aakhiraad wax iga tari kartaa? Markaasaa wuxuu yidhi, anigu aakhiro waxba kama qaban karo ee uun ashqaashan adduunyadan rabay inaan wax kula qabto. Markaasuu yidhi, boqor, adduunyadan Ilaahay abuurayba ma weydiisto. Bahashan aad leed waxbaan kaaga qabanayaa, weligay intaan gacanta Ilaahay hoos dhigtay Ilaahu adduunyo isiba ma odhan. Marka inaan bashar aniga oo kale ah aan adduunyo weydiisto, kii Allihii haystayba ma weydiiyo adduunyo. Addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah. Adduunyadan aad arkaysaaba waa malcuuna. Marka inaan bini aadmi weydiisto taan Ilaahay weydiisan waaye, taas ma dhacayso e iga raalli aho, waxba kaagama baahniya. Idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Marka waxaa laynaga rabaa inaan ku tarbiyo qaadanno idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Haddii aynu qalbi saafiya la nimaadno oo dhab Ilaahay u barino, wallaahi inaanad wadaadku qur-aan kugu aqriyana u baahanayn, bini aadmi noocuu yahayna Ilaahay baahi kuu gelin maayo. Nebiguna wuu Ilaahay buu baryay, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak, waqninii bifadlika canman siwaak. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa. Weligii makhluuq uma baahdo ninkii ku ducaystaa. Waa xadiid saxiixa weeye. Makhluuqba u baahan maysi, khaaliq buu kaa kaafinayaa. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak. Laakiin maxaa lagaaga rabaa? Inaad saacid qawiya aad ku tuurto, qalbi saafiya inaad ku riddo gantaalka ayaa lagaa doonayaa. Rasuulkuse wuxuu yidhi, ma faqriyo qof, baahi bini aadmimo ma qabato qof ducadaa ku ducaystaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.